Waxaa weeye in lagu soo dhoweeyo dalladda ay ku midoobeen dhallinyarada galbeedka Somaliland ee Gurmad magaceedu yahay, in lagu soo dhoweeyo markay ku qanceen xisbiga iyo waxqabadkiisa iyo hannaanka uu ku socdo, markay ku qanceen in lagu soo dhoweeyo, ku soo biiraan. Intaas ayay munaasabaddu muxuu ahaa ee daaran tahay. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada dhallinyarta Gurmad, gacmo furan ku soo dhowaada ayaan leeyahay. Kolley halkan gaftan horaa ka dhacayoo muxuu ahaa, waxaa la yidhi Muuse Biixi labada wasiire hareeraha ka xiga oo Maxamuud baa mucallimulmucallimiin baa meel layla gaadhsiiyey maanta ya. Marka anigu ardaygiisii baan ahaaye, Maxamuud la da'mayey. Marka kolley muxuu ahaa wakhtigaa inagu gaaban, wax badan oo halkan laga yidhaahdana muxuu ahaa run ahaantii anigu kuma talagelin. Xuseen Cawaalo oo dee muxuu ahaa isna macallimiintaydii ka mid ahaa oo maayarkii ugu horreeyey magaalada ahaa ayaa isna halkan ka hadlay, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan leenahay Gurmad, su'aal baan markii hore diyaar la ahaa, aan lahaa war maxaad Gurmad u tihiin, balad weydiisa dhalinyarada, laakiin way sharxeen, aad iyo aad bay u caddeeyeen, way balballaadhiyeen. Guddoomiyahana wixii ay muxuu aha farayeen way fareen, iyaguna waxay Gurmadu yihiin aad bay muxuu aha tafaasiil uga bixiyeen. Waxaan kolley muxuu ahaa anigu hadalka uga baxayaa in aan soo dhoweyno dhallinyarada iyo dalladda ku bahowday ururka Gurmad.
Waktigaa inagu yar. Markaa maanta waxaynu leenahay, awalba waa qaraadayay, maantase waa qudhaynay. Awalba qayladu inaguma yeelay oo waa qaraadaynay, maanta waxa weeyaan waa Muuse Biixi iyo qudheynay oo waxaynu isku ognahay barbarkay ka baxda waa bakeere qareen, barbarkay ka baxda waa bakeere qareen. Midnimadaa la qaatay, waxaynu u tafaxaydanaynaa oo aynu u tafaxaydanaynaa oo aynu ka shaqayna u midoobaynaa sidii Muuse Biixi u soo bixi lahaa, uu noqon lahaa madaxweynaha, waana madaxweyne habeen madaxweynaha noqon lahaa. Si wax alla wixii tabashadii ree Awdal tabanayeen ku dhac buu leeyahay, isagu qabanaya. Wax alla wixii tabashaynu lahayna wuu noo qabanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa waad mahadsan tahay.
Weyn ee qiimaha leh uu tirsanayo si aad u ahaydeen gobolkii nabadda Somaliland qaybta weyn ka qaatay, gobolka waxbarashada, xisbiga Kulmiye inaad u noqotaan tiirarka ugu adagna, aad iyo aad baan runtii. Xisbiga Kulmiye waa xisbi ballaaran. Doorka dhalinyarta uu ka siiyey xisbiga laba markhaati baa idinku filan. Waxaa idinku filan intii maanta halkan ka hadashay ee guddiga fulinta ee gobolka Awdal ahayd ee u badnayd ama intooda badnayd dhalinyarada ahayd. Tusaale cad bay u tahay hoggaanka iyo hamiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo tusaale cad u ah xukuumadda uu hogaamiye Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo doorka weyn ee ay ka siisay xukuumadda dhinaca ay u tahayba dhalinyarta, oo ay xukuumadduna ka dhigtay iyo xisbigeeduna. Waxaynu maqli jirnay dhalinyartu waa mustaqbalka berrito. Xisbiga iyo xukuumadda oo isku mid ah waxay ka dhigeen maanta dhalinyaradu inay tahay madaxdii maanta. Halkaasaasa laga sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Markuu